Dowladda Jarmalka ayaa Soomaaliya ugu deeqday lacag ka badan 120 milyan, taasi oo loogu talagalay dardargelinta howlaha dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale shaqo abuur loo sameeyo dhalinyarada Soomaaliyeed, sida warbixinta warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Cali Cabdiraxmaan Aadan.
Danjiraha dowladda federaalka Jarmalka ee Soomaaliya, Jutta Frasch, oo ka hadlaysay munaasabad lagu xuseeyey sanad guuradii 27aad ee kasoo wareegatay midoogii labada Jarmal ee bari iyo galbeed oo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, ayaa sheegtay in Jarmalku 2da sano ee soo socota ugu deeqay Soomaaliya lacag ka badan 122 milyan oo dollarka Maraykanka, taas oo lagu bixin doono kobcinta dhaqaalaha dalka, kasoo kabashada abaaraha iyo arrimaha shaqo abuurka dhalinyarada. Jutta Frasch ayaa xustay in arrintan ay qeyb ka tahay heshiiskii taariikhiga ahaa ee labada dowladood ay ku kala saxiixdeen magaalada Berliin ee caasimadda waddanka Jarmalka. Danjire Jutta Frasch ayaa sidoo kale sheegtay in 95.5 milyan oo euro ay ku bixiyeen dadka abaaruhu saameeyeen ee dalka, ayadoo tilmaantay safarkii Soomaaliya oo uu ku yimid wasiirka arrimaha dibadda dalka Jarmalka Gabriel Sigman uu ahaa calaamad muujinaysa xiriirka Berliin iyo Muqdisho ka dhexeeya, islamarkaana uu ahaa wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi oo Soomaaliya yimaada ebed. Jutta Frasch ayaa sidoo kale sheegtay in Soomaaliya ay ka caawin doonaan arrimaha nabadgelyada, hanaanka federaalka iyo hagaajinta maamulka dowliga ah.
67 million euros. We have committed ourselves to spend another additional 103.44 million euros in Somalia over the next 2 years. This is close to $122 million, and this commitment focuses on two areas. First, we want to promote Somalia's economic recovery, and especially in the field of the construction of urban infrastructure, as well as technical and vocational training.
Gudoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii lagu casuumay munaasabadda, ayaa hambalyo u diray shacabka iyo dowladda Jarmalka, isagoona ka codsaday inay labalaabaan taageeradooda Soomaaliya.
Waxaan isleeyahay maanta oo dalka Germany uu hal yahay, waxaan ka filaynaa waxa weeye xiriir aad iyo aada u qoto dheer oon hore u lahayn, oo hadda midnimada Jerman oo hadda sii xoogaysanayo. Waxaan ka xumahay xaaladda dalkayagu maanta ku sugan yahay. Waxaanu ku jirnaa dagaal aanaan rabin, waxaanu rabnaa nabad aanaan haynin. Waxaan ku dadaalaynaa oo aan caalamkana ka dalbanaynaa in gacan weynna lagu siiyo sidii aanu nabad u heli lahayn. Waxaanu ka rabnaa adduunku fikirkaa isagaa inuu ku midoobo oo isagoo wada jira gacanna lagu siiyo arrintaas. Waxaan hadda safiirku siday sheegtay, yacni wasiirkayagii qorshaynta ayaa jira Germany, waxaana uu la kulmay dhiggiisi, waxaana halkaa yacni heshiis yacni horumarineed oo Germany ay ku taageerayso Soomaaliya lagu.
Munaasabadda ayaa sidoo kale waxaa ka qayb galay gudoomiyaha gobolka Banaadir, xeerlaaliyaha guud ee qaranka, danjirayaal iyo saraakiil kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya, iyadoona danjire Jutta Frasch khudbadeedii halkaasi ka jeedisay kaga hadashay ahamiyadda ay leedahay in dadka Soomaaliyeed ay ka tashtaan aayahooda, islamarkaana khilaafaadka dhinac iska dhigaan. Cali Cabdiraxmaan Aadan, SNTV, Muqdisho.